Waa Ijaabo Cabdi Kaynaan, gabadhii Soomaaliyeed ee ku xanuunsanayd xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana indhaha ka xanuunsanayd oon u soo qaadnay magaalada Nairobi kuna jirta isbitaal. Waxayna maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha toddobaad 2018-ka la seexinaya isbitaalkii lagu qali lahaa, iyadoona maalinta berri oo 4ta bisha toddobaad sannada 2018-ka la rajeynayo in laga qalo maskaxda. Dhakhaatiirtuna ay sheegeen inuu dhiig maskaxda uga furmay, islamarkaana xididaha qaar ay shaqaynaynin, taas oo qaliin deg deg ay u baahan tahay. Waxaana xusid mudan in dhakhaatiirtu ay sheegeen qarash ka badan kii hore oo ah ilaa iyo 2 milyan oo lacagta Kenya, una dhiganta $20,000. Haddaba Ijaaba Cabdi Kaynaan, hooyadan Soomaaliyeed ee masaakiinta xanuunsan oo muslimiinta uga mahad celinaysa siday usoo caawiyeen ugana soo qaadeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana arrimo baaritaan iyo caafimaadkeeda si wax looga ogaado waxna lagu qabto u keeneen magaalada Nairobi, ayay mar kale muslimiinta codsi u dirtay inay soo caawiyaan.
Magaceeda waa Ijaabo Cabdi Kaynaan baa la keenay. Hadda waxaan joogaa xaafadda Islii. Saakana waxaa la ii wadaa isbitaal. Isbitaalkaasaan rabnaa saaka inaan aadno. Waxaana lay dhahay lacag 2 malyan ayaa lagugu qalahayaa. Labadii milyan baa muxuu ahaa lacagtii aada iisoo dirteen horaana waa la iisoo diray lacag, inta dambana muslimiintaan ka sugaya. Walaalayaalo, waa idiin soo duceynayaa. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan baan usoo duceynaya. Anigan hala iisoo duceeyay, operation baan u socdaa. Faataxada hala iisoo maro. Nin walbaba muxuu ahaay wuxuu soo diray kheyr iyo xasanaad Allaha siiyo, Ilaahay ajri ka siiyo.
Mid ka mid a ehelka hooyadan xanuunsan ee dhibaataysan oo ka soo qaaday xerada qaxootiga Ifo ilaa iyo haddana xaaladeeda la socday isbitaalkana kula jira ayaa ka warbixiyay dhibka haysta, isagoona muslimiinta dhankiisa ugu baaqay inaysan ka daalin usoo gargaarista iyo caawinta hooyadan Soomaaliyeed.
Waa Ijaabo Cabdi Kaynaan walaalkeed oo Ifo ka soo qaaday, Nairobi keenay. Isbitaalka gabadha waan geynay, baaritaankii, caddayntii iyo iskaankii la saarayna waa kuwa. Waxaa la yidhi lacag 2 milyana lagu qali. Insha Allah muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, kolley lacag wayna soo gaadheen oo haddana insha Allah maanta operation-keedii xilligii la operation lahaa waan soo ballaminaynaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, waadna soo caawiseen, jazaaka Allahu khayr. Marka horeba fadliga meeshan lagu keenay baaritaanka inigaa ka dambeeyey. Haddana waxaan leenahay insha Allah nin alla oo nin muslimiinta ninka kiliibkanada dhegeysta, insha Allah gabadhi Ijaabo Cabdi Keenana waa la abriishimayaa, lacag 2 milyana lagu abriishimayaa. Hana soo caawiyeen walaalayaalow insha Allah, sidaad marka hore noo soo caawiseen una soo duceeyo inuu Ilaahay maaragtay u fudaydiyo insha Allah. Ducadan usoo kaalmeeya. Ma muslimiinta way maalin walba way isku baahan yihiin. Maalinta maalin aan ka baahan ay Ajaabo ka baahi badan tahay ma jirto. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa muslimiinta say noo soo caawiyeen inay noo soo caawiyaan mar labaad insha Allah. Aad baanan iniin salaamaynaa.
Si kastaba haatee, waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen oo marka horena idiin soo bandhigay dhibka hooyadan Soomaaliyeed, haddana aada ugu faraxsan islamarkaana rajeynaya in ayna ka daalin soo caawinta ilaa ayaan caafimaadkeeda oo taama ka helayna insha Allah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Nairobi.